أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: سجدة الشكر. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul. Waana darsigii 47aad. Waxaan ku soo jirnay sajadaadka, sujuudaha ayaannu ka soo hadlaynay. Waxaan ka soo hadalnay sajdada ka mid ah salaadda arkaanteeda, sidoo kale sajdada la yidhaahdo sajdatu sahwi iyo sujuudda la yidhaahdo sujuudu tilaawa, intaba waan ka soo hadalnay. Waxaan soo gaarnay marka sujuudda lagu magacaabo sajdatu shukri. Sajdatu shukri waa sujuud lala imaanayo markii qofka ay u soo korodho nicmo ama ay ka difaacanto musiibo. Markaasaa la sunaynayaa qofka inuu hal sujuud la yimaado oo Ilaahay uu ku xamdiyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu ku ammaano waxa Ilaahay uu mutayna Ilaahay uu ku ammaano. Sayidina Abubakar radia allaahu canhu markii ay u timid Musaylimatulkadaab in la dilay, sajdatu shukri buu u dhacay. Kacb ibnu Maalik markii uu maqlay qofkii u bishaareynayay in towbadiisii la aqbalay, ganaaxiina laga qaaday, codkiisa markuu maqlay, sajdatu shukri buu u dhacay. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil markuu u bishaareeyey in qofkii nabiga hal mar ku saliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 mar inuu ku salinaayo, arrintaa markuu Jibriil u bishaareeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, sajdatu shukri buu u dhacay. Halkaa marka waxaa laga ogaaday sajdada la yidhaahdo sajdatu shukri inay sunno tahay. Goormaa? Cinda xuduudi nicmatin aw indifaaci niqmatin. Nicmo markay qofka u soo deriso ama musiibo markay ka difaacantoy ka reebanto, in sajdatu shukri ay sunno tahay. Sidaas waxaa qaba jumhuurta salafan wa khalafan, a'immada saddexdana sidaasay qabaan. Imaam Maalik baa asiga marka khilaafay oo yidhi karaaha waayo. Kolka sajdadaas marka oo sajdatu shukri la yidhaahdo, adiladeedii ayuu rabaa halkan inuu kaga hadlo. Salaadda gudaheedana lagulama yimaado ayada, salaadda khaarijkeedaa lagula yimaadaa. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Nufaac bni Alxaaris weeyaane, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu nabiga kaana, nabiga wuxuu ahaa, idaa jaa'ahu, nabiga haddii uu u yimaado amru suruurin, farxad arrinkeedii, ow bushira ama nabiga bihi biamri suruurin loogu bishaareeyo, arrin farxad haddii loo bishaareeyo, khara inuu dhacaya ayuu ahaa nabiga saajidan xaal asigoo oo sujuudaayo, shukran lilaahi liajli haa, yacni shukran shukri daraaddii buuna u dhacayay lilaahi, haa shukran shukri daraaddii buu u sujuudayey lilaahi, Ilaahayna uu u shukrinaayo. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo watirmidiyu ayaa wariyeen, sanad saxiixa ayayna ku wariyeen. Oo arrin nabiga calayhi salaatu wasalaam farax gelinaysa haddii ay u timaado, sujuudu shukri buu nabiga u dhici jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa lafduhu lafdu Tirmidiyi, Tirmidi lafdigiisa waxa weeyaan, ata nabiya sala allahu calayhi wasalama waxaa u yimid amrun, arrin baa nabiga u yimid, fa sura nabiga bihi, arrinkii baa lagu faraxgeliyey, bimacnaa wuu ku farxay.
Fakhara nabiga wuu dhacay, lilaahi ilaah buu u dhacay, saajidan xaal asiga oo sujuudaya ayuu dhacay. Ayb. Can Caamir bni Sacdin, Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas waay, waxaa laga wariyey can abiihi, aabbihiisa oo Sacd bni Abi Waqaas ah wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi abka: kharajnaa waan baxnay maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisii ayaan baxnay, min Makata, Maka ayaan ka baxnay, nuriidu xaal aan doonayno almadiinata, magaalada Madiino. Makaan ka baxnay, Madiinaan rabnay. Falammaa kunnaa markaan ahaanay qariiban meel dhow min Caswaraa, Caswaraa makaanka la yidhaahdana u dhow, Caswaraa makaanka la yidhaahdo meel u dhow markaan gaarnay, nasala nabiga wuu degay calayhi salaatu wasalaam. Uma rafaca nabiga yadeehi, labadiisa gacmood buu kor yeelay. Fa dacaa nabiga Allaaha ilaah buu bariyey saacatan, yacnii zamanan, zaman buu Ilaahay bariyey, oo saacaddii caadiga hadda dan lagama lehee, wakhti buu Ilaahay bariyey. Uma khara nabiga wuu dhacay saajidan xaal asigoo sujuuda ayuu dhacay. Famakatha wuu negaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam dawiilan zamanan ayuu negaaday, zamankoo dawiilan oo dheer uu sujuudda ku jiray. Uma qaama nabiga wuu istaagay, farafaca nabiga yadayhi, labadiisa gacmood buu koryeelay, fadacaa nabiga Allaaha ilaah buu bariyey saacatan haddana zaman, waa mar labaad. Uma khara nabiga wuu dhacay haddana saajidan xaal asigoo sujuudaayo. Famakatha nabiga wuu negaadayoo sujuudi buu ku negaaday dawiilan zamanan, zaman zamankoo dawiilan oo dheer. Uma qaama nabiga wuu istaagay, farafaca nabiga yadayhi, labadiisa gacmood buu koryeelay saacatan xoogaa. Uma khara nabiga wuu dhacay saajidan xaal asigoo oo sujuuda ayuu dhacay. Uma qaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex sujuud kadib buu hadlayaa marka, wuxuu yidhi: innii aniga sa'altu Rabbii, Rabbigay ayaan su'aalay. Markaan gacmaha kor u qaadayay Ilaah baan wax weydiistay. Wa shafactu liummatii, ummaddeydaan u shafeecay, u shafeeco dalbay. Fa acdaanii, Rabbiga wuxuu i siiyey huluha ummatii, ummaddeyda saddex meel markii loo dhiga hal meel uu i siiyey, oo shafaacadii Ilaahay waa iigu ajiibay saddex meel markii loo dhiga hal meel. Ma arkaysaa in maxaan idhaahdaaye naar haa laga saaro ayuu Ilaahay shafaacadeeda iigu ajiibay. Fa kharartu waan dhacay haddana saajidan xaal anigoo sujuudaayo, shukran lirabbii u sujuudaayo. Waa sujuuddii labaad, sujuuddii koowaad aan idhaahdo. Markii huluha ummatihi la siiyey buu sujuuddii u dhacay. Uma rafactu ra'sii, madaxeygaan koryeelay haddana sujuuddii aan ka soo koryeelay. Fasa'altu Rabbii, Rabbigay baan su'aalay, liummatii baana u su'aalay. Fa acdaanii, Rabbiga waa i siiyey huluha ummatii buu i siiyey. Waa thuluth labaad haddane in naar maxaan idhahdaaye laga koriyo. Fakharartu waa dhacay saajidan xaal anigoo sujuudaayo, shukranna u sujuudaayay, lirabbiina aan u shukrinaayo. Waa sujuuddii labaad. Uma rafactu ra'sii baan kor yeelay, fasa'altu Rabbii baan su'aalay, liummatii baan u su'aalay. Fa acdaanii waa i siiyey athulutha ayuu i siiyey, thuludkoo alaakhira ee kale, thuludkii dambe ayuu i siiyey. Kulligooda marka waa leegu shafeeco aqbalay. Waa ummadda kuwoodii dembiilayaasha ah oo naar ku xukunnaa, ma arkaysaa weeyaan waxaa hadda laga hadlaaye. Kuwaa marka in saddex meel markii loo dhiga hal meel baa markii hore lee siiyey, haddana hal meel baa lee siiyey, haddana hal meel baa lee siiyey, dhammaantood naartii waa laga soo bixinayaa marka. Oo dembiilayaashaas oo cusaadda ah ee naar muteen laguma waarinaayo naarta macnaha. Fakharartu waan dhacay saajidan xaal anigoo sujuudaayo, lirabbii rabbigayga u sujuudayaan dhacay. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyey Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa wariyey, sanad daciifa ayuuna ku wariyey, laakiin warada fii sujuudi shukri waxaa ku soo arooray axaadiiu sixaax, axaadiid oo sixaaxa ayaa ku soo aroortay. Wallaahu Ilaahay aclamu allihii og waay.
Yajuusu alcamalu, camal ayaa bannaan, camalkaasoo alkhafiifu ee fudud, fi salaati, salaada dhexdii ayuuna ku bannaan yahay, lilxaajati, xaajo daraaddeed ayuuna u bannaan yahay. Qofka mar hadduu salaada ku jiro waxaa mamnuuc ka ah dhaqdhaqaaq badan inuu sameeyo. Saddex xarako oo xidhiirta hadduu sameeyo salaaddii way ka buraysaa. Laakiin waxaa iska bannaan dhaqdhaqaaq yar yar ah oo aan xidhiirin oo weliba xaajo ay keenayso, dan ay keenayso, taas way iska bannaan tahay. Inay marka taa bannaan tahayna adillo badan buu keenayaa. Eeg, can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Qataada: ra'aytu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama ayaan arkay ya'ummu xaal asiga oo imaam u naqanayo annaasa dadka, dadkuu imaam u yahay. Wa Umaamatuna xaal Umaamadoo bintu Abilcaas, wa hiya Umaamana ibnatu Zaynaba weeyaane, Zaynaba gabadheed, Zaynabadoo binti nabiyi ahaati sala allahu calayhi wasalama, calaa caatiqihi ay ku sugan tahay. U fiirso, nabigaan arkay asigoo dadka imaam u ah, gabadha Umaamo la yidhaahdo oo Abilcaas ibni Rabiic uu dhalay, hooyadeedna ay tahay Zaynabo bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga marka gabadhaa awowu u yahay, gabadhiisaa dhashay, ay saaran tahay calaa caatiqihi, qoortiisa ay saaran tahay. Imaam waaye, salaaddii buu dadka dukinayaa, gabadhaa yartana waxa weeyaan tunkii bay u saaran tahay. Fa idaa rakaca, markuu rukuucayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wadacahaa, Umaamo ayuu dejinaya, dhulkuu dhigaayo si uu u makansado rukuuca. Wa idaa rafaca, rasuulka markuu kornaqanayo min asujuudi uu ka soo, markuu soo kornaqdo min asujuudi uu ka soo kornaqdane, acaadaha, Umaamo ayuu celinaayo. Kolka xilliga uu rukuucayo iyo xilliga uu sujuudaayo ma xambaarsana ayada, si uu rukuuci u makansado, sujuudkana u makansado. Laakiin sujuudda markuu ka soo baxo ayuu xambaarayay, macnaha xilliga qiyaamkoo kale wuu xambaarsan yahay. Arrintaa marka maxay ku tusinaysaa? Camal khafiif ah inuu samaynaayo, ile marna wuu xambaarayaa, marna wuu dhigayaa. Xambaaristu waa xarako, dhigistuna waa xarako kale, laakiin ma aha xarakaad fara badan oo xidhiiraan, ma aha inuu samaynaayo, ma aha. Wa fii riwaayatin: fa idaa sajada, rasuulka markuu sujuudaayo, wadaca, wuu dejinayaa haa Umaamo. Wa idaa qaama, rasuulka markuu istaagaayana, xamala, wuu xambaarayaa haa Umaamo wuu xambaarayaa. Saasuu samaynaayay. Kolka xadiidka waxaa laga qaadanayaa jawaazu mithli hada fi asalaat, arrinta noocaas oo kale salaadda gudaheeda inay ku bannaanta. Xarakaad aan xidhiirin qofka hadduu sameeyo wax mushkila ma laha. Ilmaha yaryarkana in dahaaradoodii leela xukminaayo. Ilmo yaryara hadday kugu soo ordaan iyo sidaasoo kale ay ku salaamaan iyo saasoo kale, inaad xambaarta iyo wax mushkila ma laha. Inaad iska fogayso, najaaso waaye aad dhahdo adigoon ku hubin najaasadu, sax ma ahan. Waalatfaalu maxkuumun bidahaaratihim, wa ayaga inay Daahir yihiin lee la xukminayaa, malaabistoodana inay Daahir tahay lee la xukminayaa. Salaadana kaaga buri mayso haddii aad xambaarto ama adigoo salaadda ku jiro hadday jilbaha kaaga soo fadhiistaan iyo sidaasoo kale, wax mishkila ma lahan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyeen alkhamsatu, shantii ayaa wariyeen, ila Tirmidiya, Tirmidi maahane. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: uqtuluu, dila, alaswadayni, labada madmadow dila, fi salaati, salaada gudaheeda ku dila, alxayata, abeesadii dila, waalcaqraba, dibqaloocana dila. Haa, salaada gudaheeda haddii ay idinku soo wajahaan xayada iyo caqrabka, salaada gudaheeda ku dila. Marka hal darbo ama laba darbo ama xataa saddex darbo laakiin aan xidhiirin haddii la dhufto mushkilo ma leh. Haa, salaadda ha naqato farad ha naqato ama sunno ha naqato, isku mid waaye, salaadda buri mayso.
Waxaa la mid ah marka qofka haddii oo candho iyo waxyaalahaas uu qabo uu xoqonaayo kale iyo ma arkaysaa waxyaalahaas xarakaadka noocaas oo kale wax mushkila ma lahan. Ama kaneeca hadday cunayso kaneecadaa inuu iska qabto kale iyo haa waako uqtuluu alaswadayni fi salaati alxaya waalcaqrab alxayata waalcaqrab, wax walboo mu'di ah ee wax dhibane waa la mid macnahaya. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen, walxaakimu xaakimna waa wariyey, wa saxaxa xaakimu xadiidka wuu saxiix yeelay. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat Caaisha waxay tidhi: ji'tu waan imaaday, wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamana xaal yusallii uu dukanaayo filbeyti uu ku dukanaayo, rasuulka oo guriga ku dukanayaan imaadayay tiri, tadawucan kamaa fii riwaayati annasaa'iy. Salaadaasna salaad sunna ayay ahayd riwaayada Nasaa'i siday tilmaamayso. Walbaabu baabkana xaal calayhi rasuulka dushiisa muqlaqun uu yahay mid lagu xidhay, albaabkana rasuulka waa ku xirnaa calayhi salaatu wasalaam. Famashaa rasuulka wuu socday. Marka anigaa imaaday, albaabkii baan rabaa, gurigii baan rabaa inaan soo galo, asigaa ku jiro, asigana waa sunaysanayaa, albaabkana waa u xidhan yahay. U fiirso muxuu sameeyey marka. Famashaa wuu socday rasuulka calayhi salaatu wasalaam xataa fataxa rasuulka ilaa uu furay albaabka lii aniga uu iga furay. Uma rajaca rasuulka ilaa makaanihi yuu u laabtay. Albaabkana qibladuu kaga aadan yahay oo ma aha inuu qiblada ka leexday, hal tilaab ama laba tilaab buu albaabkii u jiraa. Kolka eeg musalliga inuu hal tilaab qaado ama laba tilaabba inuu qaado wax mishkila ma lahan. Marka qibladana xabadkiisii kama leexinin, albaabkii buu iga furay, bartuu taagnaa haddana waa ku noqday. Wa wasafat Caaisho waxay tilmaantay albaaba baabka filqiblati qiblada dhexdiiayna ku tilmaantayoo albaabkana qibladuu jiray waay, yacni waa hortiisuu ahaaba albaabka kamana fogeen. Haddii albaabka hal tilaabo kale uu kuu jiro, dee inaad hal tilaab qaadood albaabkii furto wax mushkila ma lahan. Waa koo walbaabu calayhi muqlaqun falam yataxawal can alqiblati ma uusan ka wareeganin. Hadalkan marka hadda famashaa xataa fataxa lii ay tiri umunaa Caaisha uma rajaca, wuxuu ixtimaalayaa buu yidhi shiiku laba tilaab wax ka badan inuu u socday buu ixtimaalayaa hadalka. Sidaasna marka bacdu ahlilcilmi baa yidhaahdeen, oo bacdu ahlilcilmiyaa waxay yidhaahdeen salaadda markay tadawuc tahay oy sunno tahay way bannaan tahay laba tilaab wax ka badan qofka inuu qaado xaajo daraaddeed, kumana burayso, karaahana ma ah. Bacdu ahlilcilmiyaa sidaa yidhaahdeen buu. Ma arkaysaa? Rabaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen, waana xadiid Xasan ah, Imaamu Tirmidi ayaa taxsiiniyey. Wa canhaa Caaisho xaggeedii waxaa laga wariyey qaalad Caaisho inay tiri: laqad ra'aytunii waan is arkay aniga, wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamana xaal yusallii uu dukanaayo, walxaal ana anigana mudlajicatun aan ahay mid jiifta, baynahu nabiga iyo wa bayna alqiblatina jiiftaw. Waxaan is arkayay tiri aniga oo jiifa, nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu salaad dukanaayo, weliba nabiga iyo qibladii baan aniga u dhaxeeya. Fa idaa araada nabiga markuu doono an yasjuda nabiga inuu sujuudo, khamaza wuxuu qanjaruufayey rijlaya aniga lugteedii, yacnii labadeeda lugood. Faqabaltuhumaa rijleynkii baan anigana laabanaya, labada lug buu iga qanjaruufaya anigana waan laabanayo. Si marka makaana sujuudihi liyatasica makaanu sujuudihi, si uu u waasac naqdo meeshuu ku sujuudayo. Marka taabashada dumarka inaysan weysada burinaynin dadka qaba fuqahada sidaas qabta waxyaalaha ay daliilsadeen buu xadiidkaa ka mid yahay. Laakiin ixtimaal baa ku jiro sidaan hore u sheegnay, lugtaa marka lugaha uu qanjaruufanayo inay qaaban yihiin iyo inay asturan yihiin labadaba xadiidka kuma caddo, bal waxay u badan tahay bani aadamku markay seexanayaan Inay busto iyo wax hubsadaan iyo go' ay luguhu daboolan yihiin oo kale. Waa koo. Waxaa sidoo kale xadiidka laga qaadanayaa mar'ada musalliga hortiisa hadday seexato inaysan salaadda burinaynin, salaadda inaysan burinaynin. Waa kow. Arrimahaasoo dhan marka xadiidka waa laga qaadanaya. Rawaahu xadiidka alkhamsatu ayaa wariyeen ila Tirmidiya maahane. Wa fii riwaayatin kuntu aniga waxaan ahaa amuddu inaan taagaayo rijlii lugteeda fii qiblati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qibladiisa dhexdiina aan ku taagaayo, walxaal huwa nabigane yusallii uu dukanaayo. Fa idaa sajada, nabiga markuu sujuudaayo, khamazanii waa i qanjaruufanaayo, farafactuhaa rijladiiyaan anigana koryeelaayo. Fa idaa qaama, nabiga markuu istaagana, madadtuhaa waan fidsanaayay lugteedii, waan iska taaganaayo, waan fidsanaayo kale. Salaatuleyl buu dukanayaa, qiyaamkuu aad u dheeraysanayaa, ayadana marka lugaheeda waa iska fidsanaysaa oo kale. Kolka inuu qofka wax qanjaruufoo kale waa iska xarako khafiifa ah waaye, ma arkaysido xarakada khafiifada marka mishkile male, salaada burin mayso. Saas waaye macnaa waxa laga daliilsanayo. Waa koow. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: altasbiixu tasbiixdu lirijaali raggii ayay u sugnaatay, waatasfiiqu sacabdhowiddana linnisaa'i dumarkay u sugnaatay. Eeg, raggu waxay dhahayaan subxaana Allah, dumarkane gacmihii bay isku garaacayaan. Goormaa? Salaadda gudaheeda hadday wax ku soo caaridaan. Labada arrimoodba waxaa la jidaynayaa xaajo markay jirto. Maalan imaamkiyaa sahwiyey, imaamkiyaa la baraarujinaya, ka tanbiihi alimaami idaa sahaa, imaamka baraarujintiisoo kale hadduu sahwiyo. Waxa wax baraarujinaya hadday rag yihiinne subxaan Allah bay leeyihiin, hadday dumar yihiinne gacmihii bay isku garaacayaan. Waxaa la mid a waalidni fii shayin, musalliga hadduu shay idmaayoo kale, salaaduu ku jiraa, qof buu rabaa inuu idmo, uu wax u idmo, subxaan Allah buu leeyahay hadduu rag yahay, hadduu dumar yahayne gacmahay isku garaacaysaa oo kale. Waliltifaati oo kale, milicsi ilaa shayin la milicsado iyo wanaxwihaa wixii la mid ah, waxyaalaha qofka musalliga uu soo derinaayo oo salaada gudaheedana oo ugu soo derinaayo. Sidaas marka jumhuurta ayaa qabaan musalliga hadduuba wax baraarujinaayo inuu subxaana Allah yidhaahdo hadduu rajul yahay, hadduu naag yahayne tasfiiq inuu sameeyo. Abu Xaniifa asiga wuxuu leeyahay subxaana Allah hadduu yidhaahdo jawaab daraaddeed, qofuu u jawaabayaa, subxaana Allah hadduu yidhaahdo salaadda waa ka buri. Abu Xaniifa asiga saasuu leeyahay. Waa ko. Laakiin hadduu u qasto iclaam inuu salaad ku jiro, inuu ogeysiiyo oo keliya, jawaab uusan ka wadin, falaa, markaasi salaadda ka buri maysuu yidhi. Naagtu ayada waxaa la yidhi tasfiiq, gacmaha ha isku garaacdo, saasaa u asturid badan baa la yidhi. Ayada mar walba asturkeedaa lagu dadaalaya, soodkeedaa la ilaalinayaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku fidnoobo qofka ayada soodkeeda maqlaayo, qof soodkeeda maqlaayo inuu soodkeeda ku fidnoobo. Inkastoo sida saxiixa ah naagta soodkeeda cawro uusan ahayn, sawtulmar'ati laysa bicawra, oo naagta soodkeeda cawro ma ahan. Sidaasaa maxaan idhahdaa saxiixa, kamaa sayaأtii fi nikaax, sida noogu imaan doonto. Ayadoo taa jirto haddane maadaama codkooda uu aad u yara dibacsan yahay oo raggana ay u dibacsan yihiin, soodkeeda qofka maqlaayo inuu ku fidnoobaa suurowdo. Marka mar walba waxaa lagu dadaalayaa sida maxaan idhahdaa fitnada looga hortagoo kale. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanti ayaa wariyey. Can Sahli bni Sacdin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man qofkii naabahu manka shay-un uu asiibo fii salaatihi uu ku asiibo, salaadda gudaheeda ay wax ku soo caarideen, maslaxo ayuu rabaa inuu baraarujiyo ama mafsado ayuu rabaa inuu difaaco, falyusabbix mankaa ha tasbiixsado, subxaana Allah ha yidhaahdo. Fainahu ina alxaala washa'na idaa sabbaxa hadduu tasbiixsado ultufita ilayhi waa la milicsanayaa. Subxaana Allah qofka hadduu yidhahdo waa la milicsanayaa.
Wa inama atasfiiqu, sacabdhowidda, linnisaa'i, dumarka ayuu u sugnaaday. Gacanta midigta kafkeeda baadinkii ayaa gacanta bidixda dhabarkeeda ay ku garaacaysaasoo kale ay leedahay. Suwartana waa badan yahay. Wa inama atasfiiqu linnisaa. Rawaahu xadiidka ahalaaatu, saddexdii ayaa wariyeen. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: qultu waxaan dhahay libilaalin, Bilaal baa waxaan u dhahay, kayfa sideeba kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama uu ahaa yaruddu mid ka radinaaya calayhim saxaabada xiinamaa kaanuu markay ahaadaan yusallimuuna inay salaamayaan calayhi nabiga ay salaamayaan, walxaal huwa nabigana fi salaati uu ku sugan yahay. Salaadda asigoo ku jiro haddii ay salaamaan sidee buu salaanta oga radin jiray? Su'aashaasaan Bilaal weydiiyey yuu yidhi. Qaala Bilaal wuxuu yidhi: kaana nabiga wuxuu ahaa yushiiru biyadihi, gacantiisa mid ku ishaaraaya, gacantuu kor u qaadi jiray. Waxyaalahaasoo dhan marka waxaa weeyaan camal khafiif ah salaadda gudaheeda in lagu sameeyo inuu bannaan yahay xaajo daraaddeed. Tasfiiqa ay dumarka samaynayaan, ishaarada qofka uu gacanta ku bixinaayo. Rawaahu xadiidka atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, sanad saxiixa ayuuna ku wariyey. Wa Abu Daawuudana waa wariyey. Wa zaada Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey, wa basada kafahu ayuu fidiyey, wa basada Bilaal kafahu ayuu fidiyey, jaacilan xaal asigoo yeelaayo dahrahu kafka dhabarkiisa ilaa aclaana yeelaayo, qaybta sare yeelaayo, siduu nabiga gacanta uu ishaarada ugu bixinayo uu tilmaamaya. Waa ko xadiidku waa saxiix, Imaamu Tirmidi ayaa tasxiixiyey. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaanay maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisa. Fabacahanii nabiga wuu i diray fii xaajatin, xaaje ayuu ii diray dan. Farajactu waan soo laabtay ayuu yidhi. Walxaal huwa nabigana yusallii uu dukanaayo. Dan uu ii diray waa soo laabtay, salaaduuna ku jiray. Fasallamtu calayhi, nabigii yaan salaamay. Falam yarudda nabiga calaya aniga ma uusan iga celinin salaanta, ile salaaduu ku jiraaye. Zaada Jaabir wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatin wa qaala biyadihi haakada, ay ashaara, wa qaala ay ashaara, nabiga waa ishaaray wa biyadihi gacantiisa haakadaa sida tan ayuu ku ishaaray, ay ashaara biha biyadihi. Falama insarafa nabiga markuu gadoomay qaala nabiga wuxuu yidhi: innahu ina alxaala washa'na lam yamnacnii igama reebin an arudda calayka inaan salaantii kaa radiyo ilaa annii aniga kuntu waxaan ahaa usallii inaan dukanaayo. Marka ishaaro waa bixin karaa qofka salaada ku jiro, salaadana kaga buri mayso ishaaradaas. Ishaaradaas uu bixinaayana xarako khafiifo ah waaye, wax mushkila ma laha. Gacantaa wax lagu ishaari karaa, madaxa wax lagu ishaari karaa, waa jaa'is, weliba hadday xaajo imaato. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey, biduuni alishaara ayuu Bukhaari xadiidkaa ku wariyey. Wa Muslimun iyo Abu Daawuudna waa wariyeen bitamaamihi, xadiidka asigoo dhammaystiran bay iyaguna wariyeen. Ayib, weliba lafdigiisa wuxuu ahaa nabigaa i diray, arsalanii nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalama ilaa bani lmusdaliq, reer bani lmusdaliq buu nabiga ii diray. Faataytuhu wahuwa yusallii, marka waan u imid asigoo dukanaayo. Fakallamtuhu waan la hadlay, faqaala lii biyadihi haakada, gacantiisuu saan iigu ishaaray, tilmaam buu gacanta igu siiyey. Uma kallamtuhu waan la hadlay, faqaala lii biyadihi haakada, gacantiisuuna iigu ishaaray. Wa ana asmacuhu anigana aan maqlaayo nabiga yaqra'u xaal uu aqrinaayo, wa yu'mi'u bira'sihi madaxiisana uu ku ishaaraayo, ma arkaysido. Fafuhima min haadayni waxaa laga fahmay ana alishaarata fi salaati bilyaddi lagu ishaaro ow bira'si lagu ishaaro jaa'isatun inay tahay ishaaradaas mid bannaan, lilxaajati xaajo daraaddeedana u bannaan way. Ayib, xadiidkan eeg asigana. Can Caliyin waxaa laga wariyey, Caliy bni Abi Taalib weeyaane, radia allaahu tacaala canhu qaala Cali wuxuu yidhi: kaana lii waxaa ii ahaan jiray aniga min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, saacatun saacad baa iiga ahaan jirtay, saacaddoo aatii aniga hi rasuulka fiiha saacadda aan u tegi jiray. Waxaa jirtay Saacad aan nabiga u tegi jiray calayhi salaatu wasalaam, ama wakhti aan nabiga u tegi jiray. Cali baa sidaa dhahayo. Fa idaa ataytuhu, nabiga markaan u tagane, ista'dantu, waa idin weydin jiray. Biduuni isti'daan nabiga ma aanan u geli jirin, isti'daan baan samayn jiray. Isti'daankana marka waa adab oo shareecada aadaabteeda ka mid ah, qofka inuusan qofka kale u gelin biduuni isti'daan. In wajadtuhu, nabiga haddaan helo, yusallii, xaal asigoo dukanaayo, tanaxnaxa, waa ixixoonaaye ama waa ririxoonaaye nabiga calayhi salaatu wasalaam. In wajadtuhu yusallii tanaxnaxa dakhaltu, kadibna waa gelaaya aniga. Wain wajadtuhu, nabiga haddaan helo, faariqan, xaal asigoo faariq ah, gacan bannaan oon salaad ku jirin, adina nabiga lii, aniga waa ii idmaayuu yidhi. Cali wuxuu leeyahay marka haddaan u tago nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalin walbo wakhti waxaa jiri jirtay aan nabiga u tegi jiray. Haddaan u tago isagoo salaad ku jiro, tanaxnux buu samaynaayey, waa riraxoonaaye, buu dhahayay salaadda isagoo ku jiro, markaasaan anigana u galaayay. Tanaxnuxa marka fuqahada dhammaantood waxay isla ogol yihiin biduuni xaaja inuusan bannaanayn qofka markuu salaadda ku jiro. Dan la'aan inuu tanaxnuxa qofka sameeyo ma bannaano salaadda gudaheeda. Markay xaajo jirto bay haddana laba u qaybsan yihiin fuqahadu. Qaar waxay leeyihiin xaajada noocay doonto ha naqato, intay doontana ha la ekaato, marba haddii qofka oo uu u baahdo inuu tanaxnux sameeyo, haa, way u bannaan tahay, xaajaba hadday jirto, xaajada intay doontoba ha la ekaato oo la kala qaadqaadi maayo. Qaarna waxay leeyihiin maya, xaajo walba ma ah. Waa sida madhabka naga Shaaficiga uu qabee, waxa weeyaan tanaxnuxa qofka wuxuu samayn karaa markii oo qirada waajibada aqrinteedii ay ka xiranto. Qirada waajibada ah, faatixadiiyuu aqrin waayeyba, wuxuu ku qasbanaaday inuu tanaxnux sameeyo, ma aqrin kara haddii tanaxnux uusan sameynin. Markaasoo kalea loo ogol yahay qofka inuu tanaxnuxi sameeyo. Ma arkaysaa? Haddii marka sunno, qiradii sunnada aheedoo kale, maalan jaharkaoo kale, hadda waa wax sunno iska ah, jaharka hadduu ka xirmo oo tanaxnux inuu sameeyo maahane si kale uusan jaharka ku samey, yacni uusan kula imaan karin, ma sameynaayo tanaxnuxa. Tanaxnuxa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha salaada burinaayo. Marka arrin aan waajib ahayn oo sunno iska ah daraaddeed looma sameynaayo wax salaada burinaayo, saasay leeyihiin. Xadiidkan marka asiga sanadkiisa waa la isku khilaafaa, sanadkiisa inuu ansaxay iyo in kale muran baa ka jiro, matnigiisa naftarkiisa muranaa ka jiro. Meeshaan hadda uu kan cabiraayo tanaxnaxa, meelaha qaaraa waxay tilmaamayaan sabaxa, oo xadiidka mutuuntiisa qaybo ka mid ah waa ii tasbiixsanayuu leeyahay Caliya, meesha hadda tanaxnaxa uu cabiraayo. Matnigiyaa iskhilaafsana, ma u jeedaa? Haa, marka murankaas ayaa ka jiro masalada ayadaa fuqahada dhexdooda. Ayadoo saas jirta haddana imaamkaagoo tanaxnux samaynaya haddaad aragto, fuqahadayni waxay leeyihiin waxaad isaga xambaare cudur daraaddii inuu tanaxnuxa u samaynayoad isaga xambaare. Haa, cudur daraaddii inuu tanaxnuxa u samaynayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Annasaa'iyu, Nasaa'i ayaa wariyey, wa Axmedu, Axmedna waa wariyey. Ayb, Ibnu Sakanna xadiidka wuu wariyey, wuuna tasxiixinayaa asiga. Can Cuqbata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Cuqba wuxuu yidhi: sallaytu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisii ayaan dugtay, alcasra, casr ayaan dugtay. Falamaa sallama, nabiga markuu salaamo naqsaday, qaama, nabiga wuu istaagay, sariican, xaal uu yahay mid degdegaayo. Isla markii salaadda uu ka baxayba fadhiguu ka istaagay. Dhaqanna uma ahayn, adkaar iyo owraad buu akhrisan jiray. Maalintaa marka salaadda casar markuu jamaacada ka bixiyey, isla markiiba wuu istaagay. Fadaqala, nabiga wuu galay calayhi salaatu wasalaam, calaa bacdi nisaa'ihi, naagihiisa qaarkood ayuu u galay. Wayna isi saaran yihiin qolalka ay xaasasku degnaayeen iyo masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma kharaja, nabiga wuu soo baxay.
Fara'aa nabiga wuxuu arkay maa fii wujuuhi lqowmi, qoomka wejiyadooda waxa ku sugan. Oo jamaacadii markay arkeen nabiga oo degdegay oo salaadda markuu ka baxay durbadiiba guriga ku cararay, maxaa jiray is yidhaahdeen. Marka tacajub ayaa wejiyadooda ka muuqday, taasuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Fara'aa maa fii wujuuhi lqowmi ayuu arkay min tacajubihim, xaal uu ahaaday maaga qoomka la yaabidooda, lisurcatihina ay la yaabeen, nabiga degdegiisana ay la yaabeen. Maxaa qaldan bay is yidhaahdeen. Haa, maxaa yeelay qiyaamkiisa calaa khilaafi caadatihi buu ahaa. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ninka hogaamiyaha waxaa la rabaa dadka inuu la hadlo uu qanciyo. Haa, faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dakartu waxaan xasuustay walxaal ana aniga oo fi salaati ku sugan tibran ayaan xasuustay, dahab ceerin ah. Yacnii dahabka markuu ceerin yahayo oo sida dhulka looga soo saaray uu yahayo looxloox uu yahayba tibri laga cabbiraya. Haa, dakartu waxaan xasuustay walxaal ana aniga oo fi salaati ku sugan tibran ayaan xasuustay, yacnii dahab ceerin ah ama loox dahaba ama gobol dahaba, tibrigoo cindanaa annaga agtayni ahaada. Fakarihtu marka waxaan kahday an yumsiya inuu galabaysto tibriga, ow yabiita ama tibriga inuu bariyo cindanaa annaga agtayni inuu bariyo. Kolka fa amartu waxaan soo amray biqismatihi tibriga in la qeybiyo. Bal cajaa'ibtaa eeg, salaadda anigoo ku jiraa waxaan soo xasuustay dahab ceerin ah inuu guriga yaaloo kale. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadda gudaheedu wax ku xasuustay, markuu salaadda ka baxayna durbadiiba wuu istaagay, wuxuuna amray dahabka dadka u baahan in la siiyo, fuqarada iyo masaakiinta iyo muxtaajiinta. Waxa weeyaan xaqoodii waaye, waxay iyaga ka baahan yihiin gurigiisa inaysan barinin. Bal zuhdiga nabiga calayhi salaatu wasalaam heerkuu gaadhsiisnaa eeg. Waxaa nacay buu yidhi dahabkaa ceerinka inuu guriga ku galabaysto ama guriga uu bariyo, waxaana amray in la soo qeybiyo, in la qeybiyo. Waxaa marka halkaa laga qaadanayaa tafakurka inuu bannaan yahay salaadda gudaheedii oo salaadda uusan burinaynin, bal waxaa la arkaaba inuu madluub noqdo tafakurkaa mid la dalbaayo haddii addoommada maslaxadoodii uu ku saabsan yahay. Sida tanoo kale wuxuu ku fikiraya wax kale ma aha inuu addoommada Ilaahay anfaco, ma arkaysaa? Taa unbuu ku fikiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Cumaru, Cumarna wuxuu yidhi, innii aniga la ujahizu waxaan diyaarinaa jeyshii, ciidankeygaan diyaarinaa, walxaal ana aniga oo fi salaati ku sugan. Middaa mid la miduu Cumarna ishaarayaa eeg, salaadda anigoo ku jiraan ciidan diyaarina, bimacnaa ciidankiyaan nidaaminaya, ma arkaysaa, hoggaamiyeyaashooda, tirada ciidanka, tandiimintooda, dhaqaaqooda, waxyaalahaasaan ku fikirayaa anigoo salaadda ku jiro. Waa diyaarinaa, bimacnaa waa ka fikiraa waaye macnaha. Yaa tafakurka marka salaada gudihii marka waa ku bannaan yahay qofka maskaxda inuu ka fikiro, uu rogrogo, ma arkaysaa, ama xibnaha inuu xarako ka sameeyo oo khafiif ah, waxyaalahaasoo dhan isku mid waaye. Ayib, rawaahumaa xadiidkii hore iyo kanba waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Albaabu athaaminu fi lmasaajid. Albaabu baab, baabku athaaminu ee sideedaad, fi lmasaajidi masaajidda dhexdood ayuu ahaaday. Wa fiihi baabka waxaana ku sugan fusuulun ayaa ku sugan fasallo, fusuushaasoo alaaatun oo saddex ah. Alfaslu fasal, fasalkaasoo alawalu ee hore fii fadli lmasaajidi ayuu ahaaday, masaajidda fadligooda dhexdiiyuu ahaaday. Wasacyi ayuu ahaaday socodka fadligiisa ilayha ila almasaajidina loo socdo, masaajidda fadligooda iyo masaajidda in loo sacyiyo, ma arkaysaa? Kolka masaajiddu waa goobaha loo dhisay in Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala, oo loo waqfayba in Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala, oo cid si gaar u leh ama si gaar u sheegan karta aysan jirin. Arlada Ilaahay markii la fiiriyo biqaacdeedii, buqcooyinka ugu fadliga badan waa goobaha masaajidda ah. Dadka muslimiintana kama maarmaan masaajiddu.
Inay yimaadaan, ay salaadda ku dugtaan, oy ku ictikaafaan, oy ku cibaadaystaan, oy diintooda ku bartaan, oy iyagu iska tawjiihiyaan, kama maarmaan. Sida aysan ooga maarmin guryaha ay ayagu degaan, oy ku hoydaan, oy xaasaskooda degsadaan, ay carruurtooda ku dhaqan yihiin, sida aysan ooga maarmin ayay masaajidina aysan ooga maarmin. Ahmiyad weyn bay u leeyihiin masaajiddu dadka muslimiinta ah. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday oo magaalada Madiine uu u soo hijrooday, shaqooyinka ugu horeeyeen uu qabtay waxaa ka mid ahaa masjidka nabawiga inuu dhisay, uu dhulkiisa iibiyey. Intuusan asaga guryo dhisanin masjid buu ka bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muhiim waaye marka shaqooyin aad u fara badan buu ummadda u qabanayaa masjidku. Kolka masaajiddu fadliga ay ayagu leeyihiin iyo in la soo aado fadliga ku jira ayuu ka hadlayaa baabka ugu horeeya. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi jalla sha'nuhu, Ilaahay sha'nigiisa weynaaye, innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waay waa aayad cajiiba. Ilaahay wuxuu yidhi innamaa yacmuru, waxaa camira, masaajid Allaahi, Ilaahay masaajiddiisii, man ayaa camirow, mankoo aamana rumeeyey, manka bilaahi rumeeyey, walyowmina rumeeyey yoomkii alaakhiri ee dambe, wa aqaama oogay manka asalaata salaada oogay, wa aata zakaata sakadana gutay waaye manka, walam yakhsha aan ka baqin manka ila Allaaha Ilaahay maahane. Tilmaamahaas cajaa'ibta leh dadka ku tilmaaman baa masaajidda camiraan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tacmiirka marka ama ha noqdo tacmiirka xisiga ama ha noqdo tacmiirka macnabiga, tacmiirka labadaasuu u qaybsamaya. Dee in masjidka dhulka in la bixiyo waa tacmiir, ma arkaysaa, waa bilowgii hore in dhulkii la bixiyo, in la dhiso oo dhismihiisii marka qarash la geliyo, maal la geliyo, oo maskax la geliyo, oo muran, maxaan idhahdaa, muruq la geliyo, waxaasoo dhan waxay naqanayaan tacmiir xisiyay naqanayaan. In laga shaqeeyo oo la furo, la xaaqo, ma arkaysaa, maxaan idhahdaaye, la xero, laga adaamo, waxaasoo dhan waa tacmiir. Shaqooyinka noocaas oo kale marka waa tacmiir xisi ah. Cibaadada masjidka gudihii lagu samaynaayana waa tacmiir macnabi ah. Masaajiddii in la yimaado, lagu ictikaafo, salaadihii lagu dugto, cilmiga lagu akhristo, ma arkaysaa, wanaagga halkaa laga soo gudbiyo, tacmiir macnabiyuu naqanaa taa ayadana. Dadka sidaas samaynaya marka waa dad mu'miniin oo Ilaahay rumaysanoo, maalinta aakhirana rumaysanoo, salaadana oogoo, sakadana bixiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaanoo cid kale aan ka baqin. Fa casaa ulaa'ika, kuwaas waxay mudan yihiin, an yakuunuu inay ahaadaan, min almuhtadiina, kuwa hanuunsan kuwa ka mid ah inay ahaadaan ayay kuwaasi ay xaqiiqo ku yihiin. Haa, waxaa kuwaasi waxay xaqiiqo ku yihiin dad hanuunsan inay ahaadaan bay xaqiiqa ku yihiin. Dadka sidaas samaynaayo oo dar Allana u samaynaayo waxa weeyaan dad hanuunsan inay yihiin baa xaqiiqo ah. Can Cuthmaana waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Cuthmaan wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam aan maqlay, yaquulu xaal asigoo dhahayo: man banaa, qofkii dhiso, masjidan, qofkii dhiso, u fiirso, yabtaqii xaal uu dalbaayo, bihi masjidka, wajhallaahi uu ku dalbaayo. Qodobkaasaa cajiib ah. Qofkii masjid dhiso Ilaahay ridihiisana uu ku raadinaayo bes, uu dhisi maayo riyaa ha lagu arko, uu dhisi maayo sumco ha lagu maqlo, hebel baa masjid dhisay ha lagu yidhaahdo, ma arkaysaa, masjidka adiga aad dhistay ha la arko, ma arkaysaa, ujeedkiisu ma ah. Bani aadamka danka ma lahan ee wuxuu raadinayaa Ilaahay ridihiisa, saasuu masjidka u dhisay. Man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah, bana Allaahu, Ilaahay waa dhisayaa, lahu mankaas milahu, masjidkaa mahalkiisuu Ilaahay uu dhisayaa, fi ljannati, jannada dhexdiiuuna ugu dhisayaa. Kolka hadda mahalnimada waxa weeyaan guri baa asigana jannada loogu dhisayaa, magacaa ka dhexeeyo bes.
Guri adduunyada lagu dhisay iyo guriga aakhirada isku mid ma ah. Maadooyinka ay ka dhisan yihiinaaba kala duwanba. Guryaha aakhirada ma aha dhoob iyo jingad iyo dhagax iyo ma aha inay ka dhisan yihiin ma aha. Dee dahab iyo fido iyo ayay ka dhisan yihiin guryaha jannada. Jannada ashyaa'deeda sideedaba iyo ashyaa'da adduunyada isku mid ma ah, magaca lee ka dhexeeyo bis. Oo fawaakihda jannada lagu cuni doono iyo fawaakihda adduunyada isku mid ma ah, magacaa ka dhexeeyo. Dumarka xuurulcinta jannada lagu diyaariyey iyo kuwa hadda adduunka joogaan isku mid ma ahan. Maxaa yeelay jannadu ashyaa'deedu waxa weeyaan maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi basharin waa. Kolka magacaas oo gurinimada un miliyadda dhinacaasaa laga wadaa mooyaane, dhinaca kale haddii laga eego shaqo iskuma lahan. Wax weyn waaye marka. Wa fii riwaayati, riwaaya dhexdii waxaa ahaaday, beytan ayuu Ilaahay u dhisayaa fi ljannati, jannada dhexdiiyuuna Ilaahay ugu dhisayaa. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyeen alkhamsatu, shantii ayaa wariyeen, ilaa Abaa Daawuuda, Abaa Daawuud maahane. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ijcaluu, yeela, fii buyuutikum, guryihiina dhexdii, min salaatikum, salaadiina xaggii u yeela. Guryaha salaada la dukanaayo, salaadaha la dukanaayo qaybo ka mid ah guryaha lagu dugto. Sunnooyinkaa laga wadaa. Salaadaha sunnooyinka in guryaha lagu dugto iyo masaajidda in lagu dugto, guryaha in lagu dugtaa fadli badan sunnooyinka. Amaa kuwa faraa'isha ahoo waajibaadka in masaajidii la keeno. Sunnada sideedaba ma og tahay waxa weeyaan cibaado dheeraad ahoo zaa'id oo qofka uu samaynaayo waa. Taasoo kale marka inay asiga u qarsoonaataa roon. Haa, inay weliba khaasatan kuwa oo habeenkii. Haa, marka ijcaluu fii buyuutikum min salaatikum walaa tattakhiduuhaa buyuuda qubuuran, ha ka yeelina. Dee qabri ha ka yeelina guryaha. Qubuurta ma ogtahay waa laga hijrooday oo ruuxa qabriga galay qabriga dhexdii kuma cibaadaysanaayo. Ee adduunka markuu joogay wuxuu soo samaystay unbaa qabriga looga jaazinayaa mooyaano meel lagu cibaadaysto meeshu ma aha. Guryahana sidaasoo kale ha ka dhigina, meelaan lagu cibaadaysanaynin ha ka dhigina, oo ku cibaadaysta oo sunnooyinka guryaha ku ooga, khaasatan salaatuleylka habeenkii la dukanaayo kale. Rawaahu, xadiidka alkhamsatu, shantii ayaa wariyey. Waa koo. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri, ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha, amara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu amray bibinaa'i lmasaajidi, masaajidda in la dhiso, fi duuri, xaafadaha dhexdiina lagu dhiso. Masaajidda in xaafadaha dhexdii lagu dhiso, bimacnaa meel deegaana oo la degan yahay in masaajidda lagu dhiso. Masjidka ujeedka loo dhisaayo in lagu cibaadaysto waayo oy dadku yimaadaan. Meel duur ah aan la degnayn inaad masjid ka dhisto macno ma samaynayso, oo marka dameeraha iyo xayawaanaadka ay isaga xaroodaan oo kale. Meel la degan yahay oo dadka meeshaa deganna ay u baahan yihiin masjid, meelahaasoo kalea masaajidda laga dhisaaya. Taasuu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Waa koo. Amara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama bibinaa'i almasaajid ayuu amray fi duuri, daaraha iyo xaafadaha dhexdooda in laga dhiso kale. Marka mararka qaar waxaa dhici karayso dadka qaar oo hay'adaha ka qaraabta inay mashruuc noocaasoo kale ay soo qaataan oo masaajidda lagu dhisaayoo kale. Masjidkii loogu talagalay marka meel la degan yahay in dhulkii ay ka iibiyaan oy meeshaa ka dhisaan, waxaa laga yaabaa meelaha duurka ah dhulkoodii raqiis weeyaano inay meeshaa gadaan, ay bulukeetiga meesha ka dhisaan, ay sawiraan, sawiradii ay gudbiyaan. Dan kama lahan marka ayaga in lagu cibaadaysto, dan kama lahan. Shaqadii waa qabanay inay yidhaahdaan waayo ujeedkoodii, shaqadii waa qabanay inay yidhaahdaan waa khiyaano weyni badan waayo, waana xaaraam arrinta noocaas oo kale ah. Wa an tunadafa, in la nadiifiyane nabiga calayhi salaatu wa an tunadafa masaajidii in la nadiifiyana nabiga waa amray. Nadaafadoodana laga shaqeeyo, masaajidda la xaaqo, najaasaadka iyo wasaqda iyo qurunkii laga fogeeyo, musqulaha masjidka la hagaajiyo. Ma arkaysaa?
Nadaafaddaa marka ayadana muhim waaye. Masaajiddii waa la dhisay, haddana waa biduuni nadaafa, sax ma aha. Wa tudayaba, in la diibeeyana nabiga waa amray. Markii la xaaqo oo qashinka iyo najaasaadka iyo waxaa laga fogeeyo, lagala dagaalamo, haddana la diibeeyo, waxyaalaha carfaayo oo cuudka iyo waxyaalaha la midkaa laga shido, meeshu meel caraf badanoo qurux badanoo iftiin badanoo nadaafad badan inay ahaato, oy dadku jeclaadaan inay yimaadaan oy ku cibaadaystaan, saasaa la rabaa macnaha. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidiyu, Tirmidina xadiidkii waa wariyey. Waa kow. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: fudiltu, aniga waa lee fadilayuu yidhi, cala alambiyaa'i, ambiyadaa leega fadilay, haye, bisitin, lix walxaanoodaana leegu fadilayuu yidhi. Khasaa'istiisuu ka sheekeynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada kale waxaan aniga oga duwanahay oo Ilaahay igu fadilay oo si gaara Ilaahay aniga igu fadilay lix arrimood. Kow, ucdiitu, aniga waxaa lee siiyey jawaamica alkelimi baa lee siiyey, kelimka kuwiisii wax jamcinayaan, kelimaad oo macaani fara badan jamcinaysa aniga lee siiyey. Wuxuu isticmaalayaa kelimaad yar yar buu isticmaalayaa, hadal yar buu isticmaalayaa, hadalkaasaa marka wuxuu yeelanayaa macaani fara badan buu yeelanayaa. Maalan waxaa ka mid ah min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, xadiidkaas oo kale. Qofka islaamkiisa wanaaggiisa wuxuu ku jiraa inuu ka tago waxyaalaha maalaayacniga inuu ka tago. Sidoo kale almar'u maca man axabba oo kale, qofka qofkuu jecel yahay miciisuu ahaanayaa maalinta qiyaamo. Sidoo kale laa taqlab, ninkuu nabiga ku lahaa oo ii dardaaran yidhi, laa taqlab, ha caroonin buu yidhi, ereygaasuu dhowr mar ku soo celceliyey oo kale. Axaadiistaasoo kale culimmada muxadisiinta markay sharxayaan intaasoo warqad bay ku sharxayaan macnaha oo macaaniida ku jirta markay furfurayaan oo kale. Marka waa hadal gaaban oo haddii la sharxi tagana macaani fara badan laga samaynayo oo laga soo saarayo oo kale. Arrintaas marka nabiga khasaa'istiisay ka mid ahayd. Waa kow. Ama jawaamiculkelimka waxaaba loo jeedaa in la yidhaahdo Qur'aanka iyo sunnadiyaaba loo jeedaaba, ayagoo dhan baaba jawaamiculkelim ahba, saasna waa la yidhi. Wa nusirtu, aniga waxaa leegu gargaarayuu yidhi, tan labaad weeyaane, birucbi, argagax baa leegu gargaaray. Dee gaaladu inay iga argagaxaan markaan aniga halkaan aan joogo, meel bil loo soconaayo markay iyagu ii jiraan, inay iga baqaan oo iga argagaxaan, taana waa leegu gargaaray. Wa uxillat liya alghanaa'imu, haniimooyinkiina aniga waa lee xalilay. Midda saddexaadna waxa weeyaan gaalada markii laga adkaado oo la jebiyo xoolahooda aniga waa lee xalilay uu yidhi. Inaan annaga khaniimaysano oon milkino oon ku intifaacno. Ambiyadii anigay iga horeeyeen iyo ummadahooda jaaniska ma aysan haysanin. Markay jihaad galaan, ay gaalada jebiyaan, ay ka guulaystaan, xoolihii gaalada ay ka qabsadeen intay meel isugu keenaan baa naar baa xagga samada ka imaanaysa, naartaasaa cuni jirta. Haddii ghuluul wax la yidhaahdo uusan jirin, khiyaano haddaan meesha lagu samaynin, xataa haddii wax laga yara xado oo ghuluul la sameeyo, waxaa lagu qasbanaa wixii meesha laga bixiyey in dabagal lagu sameeyo, lagu soo celiyo, markaasay naarta qaadi jirtay oo kale. Ma arkaysaa? Laakiin annaga markuu Ilaahay arkay dacfigayni, markuu Ilaahay arkay buu Ilaahay noo xalilay khanaa'imta. Midda xigta, wa jucilat liya alardu, arladii baa waxaa leega yeelay dahuuran baa leega yeelay, wa masjidan, haa masjidna waa leega yeelay. Maxalu shaahidka marka meesha waa meel lagu dugto, macnaha arladii waxaa leega yeelay arlo daahira oo lagu dukan karo, oo meel walba qofka aniga ummaddeeda ka mid ah adduunyada uu ka joogo salaadda hadday ku qabsato meeshaasuu salaadda isaga dukanaya. Laakiin ummadihii hore ayagu goobaha loo asteeyey in salaadaha lagu dugto sida masaajidoo kale lay salaadaha oga ansixi jirtay, oo arladii marka turaabteediyaa la isticmaalayaa, tayamum ahaan baa loo isticmaalayaa, waa lagu dahaaro qaadanayaa.
Waana laisaga dukanayaa. Qofka meelaha baadiyaha iyo meel bannaan hadduu iska maraayo, salaadda hadday qabsato meeshuu isaga dukanayaa oo. Wa ursiltu, anigana waa lee diray, ila alkhalqi, khalqigiyaa lee diray, kaafatan, dhammaan xaal ay yihiin. Bal cajaa'ibtaa eeg, khalqigoo dhammaaba aniga rasuul leega dhigayuu yidhi. Carab iyo cajamba, caddaan iyo madowba, ma arkaysaa, rasuulkoodaa leega dhigayuu yidhi. Rasuul asiga ka horeeyo oo risaaladiisa risaalo caalamiya laga dhigay ma jirin. Macnaha rasuul walba waxaa loo diri jiray dad gaar baa loo diri jiray. Qur'aankana cibaaradiisa saas weeyaano, rususha markuu Ilaahay ka sheekeenaayo, wa ilaa caadin akhaahum huudan wa ilaa hamuuda akhaahum saalixan wa ilaa madyana akhaahum shucayban, saasuu Ilaahay cabbirayaa subxaana wa tacaala. Wa khutima biya, aniga waxaa leegu qatimay, annabiyuuna, nabiyaashiina waa leegu qatimay. Rusushii anigii iga horaysay rasuul walba rasuulaa ka dambayn jiray, laakiin aniga bacdigayga nabanimo bilaabanayso ma jirto. Nabanimo oo aniga bacdigayga bilaabanayso ma jirto, anaa leegu qatimay. Nabiyullaahi Ciisa waa soo deganayaa aakhir azamaan, laakiin nebinimadiisa nabanimo horaysay waaye. Macnaha nabanimo oo nabigayna calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisa bacdigeeda bilaabanaysa ma ahan ya nabanimo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam bacdigiisa bilaabanaysana ma jirto. Taana marka waxay tusinaysaa mudnaanta gaarka asiga uu leeyahay, in asiga bacdigiisii la xerayba baabka, maxaan idhahdaa, nabanimada la xeray oo asiga lagu qatimay oo kale. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyeen, alkhamsatu, shantii ayaa wariyeen, ilaa Abaa Daawuuda, Abaa Daawuud maahane waa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.